Masheekh Cabdi Maarey, ku-xigeenka eelboorka Shaatigaduud International Airport ee magaalada Baydhabo, ayaa maanta shir jaraa'id u qabtay gudaha xarunta eelboorka ee magaalada Baydhabo, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay meel wanaagsan ay marayso dhismihii lagu soo kordhiyey gudaha xarunta eelboorka, kaasi oo ahaa hal tower iyo sidoo kale dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey burbur ka muuqday gudaha eelboorka ee magaalada Baydhabo. Warbaahinta Ariel TV ee xarunteeda magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba u kuurgashay xaaladda eelboorka Baydhabo. Intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan ayaa waqti fiican aan u helnay inaan wax badan ka ogaano xaaladda dhabta ah ee ka jirta eelboorka ee magaalada Baydhabo, midkaasi oo maanta muddo 8 sano kadib dayactir ay ku sameysay Wasaaradda Gaadiidka Cirka ee Dhulka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana gabagabadii waraysi gaar ah na siiyey maareeye ku-xigeenka eelboorka ee magaalada Baydhabo, Masheekh Cabdi. Waa kan asigoo ka warbixinaya dhismooyinka cusub ee lagu soo kordhiyey garoonka magaalada Baydhabo.
Raxiim, eed iyada umahadsantiin saxaafaddatiin. Marka magacay Maxamed Sheekh Cabdullaahi Leere, maaray ku-xigeenka airportka Shaati Gaduud International Airport. Runtii airportka wata maamulkii hordhaan jari iyo maamulka kan hata yaalo mayb waa walbadan oo isbedel laga suubi siisin argaasin. Hata geeka roobkan siin bilaaway airportka iyada jabad uu suubi diyaaryaadka oo anta koofka ka degayaan ya eed meel runway ugu gooyan. Marka runtii iyada dayactir hoogna aan baahnahay. Airportna dowladda shakhsi ee walma qabado karto, laakiin mayb waa dowladda caalami iyo hay'adaha caalamiga iyo kulley lankaashi doono, laakiin horta wal ay karaankan haya suubini meel ali meelin doranaytay oo tareegintay may ka tolnay intii dayactir ka suubini muddo 2 usbuuc ka dhawaada meel la raay howlaseeda dareerta. Sisi argaasan terminal meel la raay towerkan intii dhisme ka dareerta siin muddo 5 bilood ba dareerta. Markuu heerkii phase-kii hore dhamaaday, phase lamaad lan gudub doono insha Allah. Mar dhow sanadka gabagabadiis bilaawda doonto shaqadiisna meel la tagsiin baraga haytan un lankala nana caawiyahay wasaaradda gaadiid ahaan ya suubiyahayn maay lankala gacanaysiyahay male wala hay'adna siidi male wala lankala ndiibi male walaa madaas airportka inka mahanay galya ku suubiyahayn, taas oo dowladda Koonfur Galbeedna abiyana ogeysin siinay meel rahayso ni amarta intii la suubi madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen. Marka taas dayactirkaas horta saasa kuwadna. Marka taysiin baraga haytan insha Allah mayn baan malay mar dhow 3 asbuuc kale inay niman untii hata una markaas doron ara koran baahdiisa ma dabool koran, laakiin mayba hata walaay doranaya hata holiye iyo wadna.
Marka amay la bilaabay dhismaha cusub?
Dhismaha cusub oo dayactirka may bilawnay 2 usbuuc hore bilawnay, usbuuc ilaa maad hata nin dhamaadahay insha Allah. May malay hobileer ilaa 2 usbuuc kale intii ni qaadi doonto.
Adeegyo cusub oo la ku jira airportka?
Ha, terminal kun sida oo terminal la shalgooyay oo meel migrationka oo kale hordhaan isdhacyaa ay hayti meel dhan wal shalgooyay terminalka dhatiisiimtan adag haytan lan walba qaybta qaybta enter yanay ama dadka ku bahay dadka ka galayaan lamadaas meel la shal suubi lama iriida lamadaas iriida la shalbe ton la gala ton la bahay VIP intan siin warga haytan dhismo hatuna saaranana ti dhismaha cusub wasiir gaadiidka Xasan Maxamed Xasan Elay intii laha magaca wasaaradda gaadiidka meelun hata saaran xafiiskun kiisheeyo dhismahu ma lahayn hordhaan intii wasiir xukuumaddii hore. Markii wasiirka kooyaan tun dayactir lagu suubi meeloosna silig laha ku wareeji arga haytan VIP da xafiiska hoos nin hay iyo qolkii la isku bedelay iyo dhow meel ku winay howlo badan dareeran 9-ka bilood hata maamulkan Koonfur Galbeed cusub jara. Marka saasaas bedelan kusoo bani.
Airportada oo internationalka waliba jira goobo oo la fiiriyo dadka kusugan gudaashii dhaqaaqada wala ka jira?
Haa, kaamirasi leeyin aragu doonta suntusu doono qolka ma yaala migrationka, qolada migrationka height nin height ilaa ay airport meelaton saadan ilaa ay gees gees ilaa ay meelon oo checkpoint iritin laha galow dhan wala galow dhaqaaqsho la kusoo jar.
Cabdulaahi Maxamed Isaaq, Cabdulaahi Cafaani, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, xarunta magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.